Habeennimadii xalay, guud ahaan dalka Lubnaan ayaa ku jiray xaalad halis ah kadib markii Israa'iil kusoo weerartay 30 weerar oo dhanka cirka ah. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ayaa qoraya inay khaarajiyeen hogaamiyihii Xisbullah, Xasan Nasrullah. Haddaba barnaamijkeen ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya weeraradaas iyo sidoo kale ma dhab ah wararka sheegaya inuu geeriyooday Xasan Nasrullah. Haddaba soo dhawaada. Kahor intaynu muuqaalka u gelinahay, laaw inaan ugu soo biidhid kana mid noqotid bahweynta nagu xiran. Fiidnimadii xalay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa qaaday duqeymo waaweyn oo ka dhan ah koonfurta magaalada Beirut, gaar ahaan aagga loo yaqaano Haret Hreik, oo ah goob ay ku yaalaan xarumo badan oo ay maamulaan ururka Xisbullah. Weerarkan ayaa sababay in magaalada Beirut ay gasho xaalad halis ah, waxaana magaalada laga maqliyay qaraxyo waaweyn iyo duqeymo ka dhacaya goobo kala duwan. Dhismayaal badan ayaa burburay, ayadoo la arkayay qiiq madow oo hawada isku shareeray. Israa'iil ayaa sheegtay in bartilmaameedkoodu uu ahaa xarumaha uu ku sugnaa hoggaanka sare ee Xisbullah, Xasan Nasrullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaysa in weerarkan la qorsheynaya muddo dheer, iyadoo ugu dambeynna la helay xogo sirdoon oo suurtageliyey in la burburiyo xarumaha waaweyn ee xisbiga. Haddaba sidee bay tahay xaaladda Nasrullah? Wararka qaar ayaa sheegaya in Nasrullah uu ku sugnaa goobaha la weeraray, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay tilmaamayaan in duqeymaha ay sababeen dhimashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, warar ka soo baxaya ee lawareedyo ku dhowdhow Xisbullah ayaa sheegaya, waxaana sidoo kale ay sheegayaan inuu ku sugan yahay goobo ammaan ah. Wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay inaysan ku lug lahayn weerarkan, ayadoon sidoo kale wax faahfaahin aan ka bixin waxa ay ka og tahay weerarkan. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa sheegtay inay horey ugu wargelisay Mareykanka qorshaha duqeyntan. Intaas keliya kuma ekaan weeraradii ka dhacay koonfurta Beirut. Israa'iil waxay sidoo kale fulisay weerar lagu qaaday deegaano ku yaala gobolka Baka ee koonfurta Lubnaan. Warar ka soo baxaya ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in weerarkan uu ahaa kii ugu xoogganaa tan iyo dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah ee dhacay sanadii 2006-dii. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa xaqiijisay wax khasaare ah, geerida ugu yaraan lix qof iyo dhaawaca 91 kale. Wasaaraddu waxay sidoo kale xaqiijisay in dhimashada iyo dhaawacyadu ay sii kordhi karaan maadaama weli la wado baadigoobka dadka ku hoos jira burburka. Dagaalkan ayaa sidoo kale sababay barakaca kumanaan qof oo ka cararay dagaalada iyo duqeymaha socda. Sida laga soo xigtay xafiiska gurmadka Lubnaan, tirada dadka barakacay ayaa gaartay in ka badan 86,000 oo qofood, kuwaasoo hadda ku sugan xeryo ay dowladdu u sameysay dadka qaxootiga ah, xeryahaas oo ku yaala dhammaan gobollada dalka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadayso baaritaanka ku saabsan halka uu ku dambeeyo Nasrullah. Warbaahintooda inta badan waxay qorayaan in laga yaabo in weerarkii xalay lagu dilay Nasrullah, sida ay sheegayaan ciidamada Israa'iil. Weeraradan ayaa sidoo kale lagu bartilmaameedsanayay meelaha lagu keediyo hubka iyo goobaha laga soo tuuro gantaalada Xisbullah, kuwaasoo ku dhex yaala dhismayaal ay degnaayeen dad rayid ah. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa si degdeg u beeniyey eedeymaha Israa'iil ee ku saabsan in hubka lagu keydinayay dhismayaasha la duqeeyey. Xisbullah ayaa sidoo kale eedeymaha Israa'iil ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaasoo loogu talagalay in lagu sharciyeeyo weerarada ka dhanka ah shacabka rayidka ah. Wararka hadda soo baxay ayaa tilmaamaya in Xisbullah saaka ay weerar ka geysatay gudaha Israa'iil, balse ilaa iyo hadda lama hayo warar xaqiijinaya inta uu leegyahay khasaaraha weerarkaas.